Naxariistee, halkani oo aan joogo ah xabaalaha Hallaya ee magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay hooyo iyo saddex carruura oo ay dhashay iyo walaasheedu markaasi habeen hore ku gubtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa. Waxaana aaskani ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo madax dhaqameed. Haddaba qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskani oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika iyo warbaahintaba ayaa tacsi u diray qoyskii ay ka baxeen carruurtan iyo hooyadood iyo walaashooda markaasi guri ku gubtay.
Galabta waxaanu joognaa aaskii saddexdii carruur ahaa iyo hooyadood iyo habaryartood waanu galabta ku aasayno Hallaya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo eheladoodii iyo qoyskii qaraabadii ay ka baxeen.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Maanta waxaan joognaa xabaalaha Hallaya oo aynu ku aasaysno qoyskii masiibadu ku dhacday, labadii dumar ee walaalaha iyo saddexdii carruur, midna habaryartu ahayd, midna hooyada u ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta xabaalihii Hallayaanu joognaa. Reerkii masiibada ku dhacday, shantii saddexdii carruur ahaa iyo hooyadoodii habaryartood ee dabku qabsaday ayaannu halkaa aaskii maanta halkaa kaga qayb gallay galabta. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii oo dhan, Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo qaranka Somalilandna, samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo qaran ba oo dhacda ba ahayd. Reerkaa, maxaan ku dhahdaa, gurigu ku gubtay ee, maxaan ku dhahaa, saddexda walaalaha iyo hooyadood iyo habaryartood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa goori naxdin leh, qoyskaa dhan ee halkaa ku baaba'ay, saddexdaa carruur iyo labada haweenaha, midna habaryarta u tahay, midna hooyada u tahay. Ilaahay sabriyo iimaan Allah inaga siiyo horta dhammaan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Jamacaas ku tukaday iyo jamacaa soo gelbiyey Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dadkii ay ka dhinteen iyo eheliyadii iyo dhammaan Somaliland oo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa faamiligii, qaraabadii, ehelkii reer Somaliland oo dhan. Geeridaasi waa geerida naxdinle oo ina taabatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumintii, Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Horti wadka waa lagu xukuman yahay. Waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatu, naf kasta way dhadhaminaysaa. Waxaanu si gaara u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo qof kastoo taabatayba xanuunka iyo masiibada geeridaasi walaaladeen ku timid. Aad iyo aad baanu ka tacsiyadaynaynaa.
أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Cid kasta oo dhimanaysaa see u dhimanaysa Ilaahay baa qoray. Haddaanu nahay, anagoo ku hadlayaa afka inta qoys ee ay geerida foosha ku dhacday, dhammaantiinba waxaan leenahay jasaakallah khayr. Cid kastoo kasoo qabashay oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, oo si weyn oo qurux badan 100% isu tacsiiyey shalay iyo maantaba, aaskaa qaranna u sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hadal badan la geli mayno. Samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii Allah ka siiyo. Inta ka soo qayb gashana ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo.
Weriye Subeer Galaydh, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.